صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walamaa wubbiquu, markii la haydaareeyey mu'miniintii, cala takhalufi, gadaalmaridii markii lagu haydaareeyey, oo wa arsala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga suubanna, sariyatan, ilaala uu diray, nafaruu, mu'miniintii way baxeen, jamiican, kuwa dhan xal ay yihiin, kulligood waa baxeen. Fanazala, markaasa waxaa soo degay wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan. Ayadda asaga nusuulkeedu saasuu ahaa oo sababu nusuulkeedu wuxuu ahay lamaa wabaqahum ullahu cala takhalufi, takhallufka Ilaahay markuu ku haydaareeyey, wadaharad fadiixatu lmunaafiqiina ay daahirtay, wa taaba allaahu calaa man taaba, Ilaahayna wixii tooba keenay ou ka tooba aqbalay, ajmaco wey. Macnaha wuxuu leeyahayoo waayaw ajmaca ra'yuhum, ra'yigoodii wuxuu ku kulmow. Wa taaba allaahu calaa man taaba, ajmaca ra'yuhum, wuxuu ku kulmay, waxalafuu, waxayna ku dhaarteen, laa yatakhallafuuna can rasuuli, inaysan ka gadaalmarin, walaa can sariyatin, aysan ka gadaalmarin, oo bacathaa nabiga suuban uu bixiyo. Falamaa rajacuu min Tabuuka, markay ka soo laabteen, wa bacatha saraaya, tahaya almuslimuuna jamiican ila alghaswi, muslimiintii dhan ayaa bixid isku diyaariyey. Ayadan baa soo degtay. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniinta uma owleysna wey, uma owleysna wey, laa yanbagii walaa yajuusu lahum wey. Mu'miniinta waayo uma owleysna umana bannaanaa liyanfiruu ila alghaswi, duulimaadka inay u baxaan wey, uma bannaana umana habboona, kaafatan, kuwa dhan xaleeyihiin waaye. Falowlaa nafara, fahallaa nafara, maxay uga bixi weysay, min kulli firqatin, qabiilo kasta xaggeeda maxay uga bixi weysay wey, qabiilatin, qabiilo kasta maxay uga bixi weysay, oo minhum, mu'miniinta ka mida, daa'ifatun, jamaaca maxay uga bixi weysay wey, jamaacatun, jamaaca maxay uga bixi weysay wey. Wamakatha albaaquuna, inta kalena maxay u nagaa waayeen waaye? Inta marka nagaada maxay samaynahayaan? Liyatafaqahuu ay ilmaakithuuna, kuwa nagay say u fahmaan, fi diini, diinta say u fahmaan wey, diinta nabiga la jooga ku soo degaysa yaa say u fahmaan oo diinta u bartaan wey. Waliyundiruu qowmahum, qoomkoodana markaas ay u digaan wey, waa kuwa duulimaadka aadow ay u digaan, idaa rajacuu ilayhim, markay u soo laabtaanna ay u digaan, min alghaswi, duulimaadkana ay usooga laabtaan wey. Waxay ugu digahayaan bitacliimihim, maakisiinta baridooda waayahay, kuwa dagaalka u baxay ay barayaan, maa tacallamuuhu, waxay barteen oo min alaxkaami, axkaamtii ah, waxay barteen oo axkaamtii ah inay baraanna saasay ugu digahayaan. Waxayna ugu digahayaan lacallahum yaxdaruuna, kuwa oo dagaalka aaday say uga digtoonaadaan ciqaaballaahi, Ilaahay ciqaabkiisa say uga digtoonaadaan, biimtithaali amrihi, Ilaahay amarkiisa, iyo wanahyi, Ilaahay nahyigiisa fartoomidiisana ay uga digtoonaadaan. Saas buu leeyahay waaye. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi fa haadihi aayaddan maqsuusatun, waxaa lagu khaas yeelay bisaraa, ilaalooyinka wey, ilaalooyinka ayaa lagu khaas yeelay. Ilaalooyinka haddii marka waayahay dadka qayb ka mida loo diro, kuwa kale ma aadi karaan wey, oo dadka dhan wada bixi mahayaan. Inay bada wada baxaan waajib ma ahan wey, qaybna waa haraysaa, qaybna waa baxaysaa waay. Wallatii aayadii qablahaa ka horaysana binahyi, reebid ayay ahaatay, can takhallufi waaxidin, mid gadaalmaridiisa layska nahyinahayo, fii maa idaa kharaja, nabigu haddii uu baxana waaxid inuu gadaal maro layska reebahayo wey, sala allahu calayhi wasalam. Aayaddii hore oo la dhahayay cid ka mida ma hari kartana waa nabigu hadduu baxo sala allahu calayhi wasalam. Saasay labada ayadoo kale yihiin. Marka waliyundiruu qowmahum, waliyundiruu qowmahum meeshaa wuxuu leeyahay waxaa ku sugan ishaaratun ilaa annahu yenbaqii, inay fiican tahay, an yakuuna qaradulmutacalimi, qofka wax baranaya muraadkiisu inuu ahaado alistiqaamata, toosnaan, iyo wa tabliiqa shariicata, shariicada ummadda la gaarsiiyo wey.
La tarafuca waaya muraadkiisu iskoryeel uusan ahayn cala alcibaadi, addoommaha la iska kor yeelo, iyo watabasuda filbilaadi, magaalooyinka lagu fidsamo, xero iyo wax la samaysto wey. Kamaa huwa shanu, kamaa huwa adabu abnaa'i zamaan, zamanka dadka jooga xaalkoodu sidaba uu yahay wey. Oo cilmigu waxay ula qasdaanoo addoommaha aadka kor marteed aadna wax samaysatid wey. Taasi ma fiicnaa la leeyahay. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam sharciga ku soo degaya shay-an fa shay-an buu u soo degahaya wey. Dadka dhan hadday wada baxaan, nabiga sharcigiyaa ka reebaya. Marka lama ogola in kulli la wada baxa, lama ogola wey. Qaybna way baxaysaa, qaybna way joogaysaa. Qaybtaa joogaysaa diintii nabiga ku soo degtay xifdinahayaan, kuwii tagay markay soo laabteen bay u sheegahayaan. Laakiin haddii nebigu uu baxo, labadii arrimoodba haddee waa laysku ofsanaya markaas wey. Diintiina waa laga wada qaadaa, dagaalkiina waa la wada gelahayaa, waa la wada raacaya markaas, hal qof markaas maari karo wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo nabi rumeeyeenow, wixii Alla iyo nabi rumeeyeenow waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo nabi rumeeyeenow, qaatilu ladiina, kuwii la dagaalamow, kuwii la dagaalama, yaluunakum, in la xiriira oo min alkufaari, gaalada ah la dagaalamow. Al aqraba, midka dhowaanta badan la dagaalama, fal aqraba, midka dhowaanta badan la dagaalama wey, oo minhum, gaalada kamida wey, oo in kugu dhowaan badan fi daari walbilaadi wannasabi wey. Waay saa midba midkuu ka dhow yahay lagu bilaabo. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: mithlu Quraydata iyo wanadiiri wa Xunayni wanaxwiha iyo waruumi, liannahum kaanuu bishaami bay ahaadeen, washaamuna aqrabu ila almadiinati min alciraaqi. Waliyajiduu, gaaladu ha heleen, fiikum, dhexdiinna ha ka heleen, khildatan, adayg ha ka heleen, shidatan, adayg dhexdiinna ha ka heleen wey. Ay uqluduu calayhim, korkooda ku adkaada wey, korkooda ku adkaada, ha u naxariisanina wey. Waayahay, wuxuu leeyahayo mu'miniintana waa loo naxariisanayaa, gaaladana waa lagu adkaanayaa. Waay, Muxamadun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa ka cabsanaya macooda inuu ahaado ogaada, bilcawni, kaalmo iyo wanasri, gargaarna macooda uu ku ahaado. Kolka haddana meesha tan waxaa laga gudagelayaahoo munaafiqiintii xaalkooda la gudagelahayaa. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa maa unzilat suuratun, waidaa maa unzilat suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, suuraddaasoo min alqur'aani ka ahaato wey, haddii la soo dejiyo, walxaalu ana almunaafiqiina laysuu xaadiriina majlisa nusuuliha waaya, walaysa fi suuratina fadiixatun lahum, fadiixo aysa ku sugnayna wey. Waaya, majliska nabiga ma joogaan, suuraddaa soo degtana fadiixo munaafiqiinta la fadiixayna kuma sugna. Ayaddan saasay ka hadlaysa. Midda dambena noo soo socotan waxay ka hadli doontaa hadday munaafiqiinta fadiixaynayso, nabiga majliskiisana ay joogaan. Fa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man yaquulu liasxaabihi, mid uu odhanahaya, istihzaa'an, jeesjeesna u odhanahayo wey, oo lagu jeesjeesahayo waayahay Qur-aanka iyo muminiinta wey. Ayukum, kiineebay wey, zaadathu, ay u siyaadisay, haadihi, suuraddaani, iimaanan ay u siyaadisay, tasdiiqan, rumayn ay u siyaadisay wey. Yaa waaliyaadahe waaya, suuraddan soo degtay miskiinay iimaan u siyaadisa wey, saasuu leeyahay. Macnaha iimaan nooma siyaadin buu leeyahay, waa ku jeesjeeshaya. War waxaan soo degay qofay wax ku taran miyaa la arkaa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jawaaban lahum iyo wa taxqiiqan lilxaqi, ayaka u jawaabaya xaqa la sugahayo. Faama aladiina, kuwii, aamanuu, Allaya nabi rumeeyeen, fazaadathum, aayaddu suuraddu waxay u siyaadisay, iimaanan bay u siyaadisay. Waxay ugu siyaadisay waa litasdiiqihim, ayaka rumayntoodo, bihaa, suuraddaasay rumaynahayaan, suuraddaasay rumaynahayaan.
Iimaan bay marka u siyaadinaysa. Marka hadda markay rumeeyaanba iimaankoodii baa sii badanaya. Wahumna xaal yastabshiruuna ay farxahayaan bayna iimaan u siyaadinaysaa. Yafraxuuna bihaa, suuraddaasna ay ku farxahayaan. Yacni ana almu'miniina yafraxuuna binuzuuli lqur'aani shay-an bacda shayin, liannahum kulamaa nazala isdaaduu iimaanan bisiyaasadahi, wadalika yuujibu masiida athawaabi fi laakhirati, wakulamaa taxsulu ziyaadatu fi liimaani bisababi nuzuuli lqur'aani kadalika taxsulu ziyaadatu fi lkufri. Wey kufriganaasna gaaladuna waa ku munaafiqiinta, gaalada kalena waa ku kufrinayaan, gaalnimadii marka usii siyaadaysa ayakana waa kan. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradun jiro ay ku sugan tahay, ducfu ictiqaadin, ictiqaadka daciiftinimadiisa uu ku sugan yahay oo caqiido xoog la-aan lahayn waaye, waa munaafiqiintaas wey. Fasaadad suuraddii waxay u siyaadinaysaa hum ladiiniintaas rijsan bay u siyaadinaysaa gaalnimo, rijsigaasoo madmuuman ilaa rijsihim gaalnimadooda loo dumo wey. Kufran bay u siyaadinaysaa, kufrigaasoo madmuuman ilaa kufrihim loo dumay. Waxay ugu siyaadinaysaa waa likufrihim ku gaaloobidoodo bihaa suuraddaasay ku gaaloobahayaan. Gaalnimadii hore markay ku gaaloobaan gaalnimada kale sii badanaysa. Wawajhu ziyaadati kufrihim annahum kulamaa jaxaduu, mar alla markay diidaan nusuula suuratin aw istahza'uu biha ama ay ku jeejeesaan, isdaaduu kufran maca kufrihim ilawali wey. Wamaatuu waana dhimanahayaan, wahum naxal kaafiruuna gaale ay yihiin bay dhimanahayaan. Waay ayakoo gaalaa bay dhimanahayaan. Waay ko awalaa yarawna bilyaa in la akhriyo wey munaafiqiintii markaa. Awalaa yarawna munaafiqiintu war miyaysan arkayn wey, wataa in la akhriyo markaa muuminiinta wey. Awalaa tarawna miyaadnan arkayn ayuha almu'minuuna annahum munaafiqiinta yuftanuuna in la imtixaanahayo, yubtaluuna in la imtixaanahayo fii kulli caamin sanad kasta maratan mar aw maratayni ama laba mar in la imtixaanahayo, sow ma arkaysaan wa? Bilqaxdi abaarna lagu imtixaanahayo, wal amraadi jirooyina lagu imtixaanahayo. Uma markaa ka bacdina laa yatuubuuna min nifaaqihim aysan ka tooba keenin wey, nifaaqi ka tooba keeni maayaan wey. Maca ana alibtilaa'a yaqtadi rujuuca watadakura buuna keenayaa, in la laabto nifaaqa laga laabto la waansamo ayuuna keenayaa. Waaye oo walaa hum ayaku yadakaruuna aysan waansamayn, yataciduuna aysan waansamayna wey. Soo ma arkaysaan waaye ko. Waidaa maa unsilat suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, suuraddaasoo fiiha dikruhum munaafiqiinta sheegood uu ku sugan yahay, bayaanu axwaalihim wey, nabiga majliskiisiina joogaan oo waqara'ahaa aayadaas annabiyuna oo u akhriyo sala allahu calayhi wasalam, fahada mafruudun wuxuu ku qadaran yahay fiima idaa xadaruu majlisa nusuuliha. Waay ayakay ka warramaysaa, nabiga majliskiisana waa joogaan. Tii horena fadiixadoodana kuma sugnayn, nabiga majliskiisana maysan joogin, taasuu kay bedelan yihiin labadooda. Waayahay nadara bacduhum bacdigood ilaa bacdin buu fiirinahayaa, waa la isfiirinahayaa. Yuriiduuna alharaba, cararid xaal ay doonahayaan bay isfiirinahayaan, waa la isfiirinahayaa ayadoo cararid la raba wey. Yataqaamazuuna bilcuyuun, indhahay waaye indhahay isku iljabinahayaan, inkaaran lahaa iyo wasukhriyatan wey, aw kaydan ama caro, limaa fiiha min cuyuubihim, waxa ku sugan oo ceebahooda ay ka caraysan yihiin wey. Asay leeyihiin saasaa lasoo hadlaa, waxay leeyihiin naga keena cararnay wey, waxaa ma dhegaysan karnay wey. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin bayna isfiirinahayaan, hal yaraakum min axadin, hal yaraakum war ma inay arkahayaa, min axadin axadun axadun axad ma ina arkahayaa, idaa qumtum haddaa istaagtaan wey, saas is leeyihiin. Fain lam yarahum axadun hadduusan arkayn qaama waa istaagahayaa, wailaa haddii kale satabatuu waa sugnaanahayaa, waa ka saasay samaynayaan. Waay uma markaa ka bacdi insarafuu calaa kufrihim, gaalnimadooda ayay ku laabanahayaan. Uma insarafuu waa gadoomahayaan, waayahay calaa kufrihim kufrigooda xaal ay ahaadeen bayna gadoomahayaan. Oo waxay Aayaddaas ayaka ka hadlaysa ku wacdoomi mahayaan, ayagoo kufrigoodii qaba bay laabanahayaan. Maxaa dhacay haddee? Sarafa allaahu quluubahum, Ilaahay baa quluubtooda leexiyey, canilhudaa buu ka leexiyo. Waa ikhbaarun bixaalihim ama ducaau calayhi wey. Sarafa allaahu quluubahum, quluubtooda imaadal Ilaahay ha leexiyo, canilhudaa ha ka leexiyo, ow ducaanu calayhim qowlaani wey. Quluubtooda la leexiyey, hanuunkiyaa laga leexiyey. Waxaa loo leexiyey biannahum, bisababi annahum ayaku qowmun inay yihiin sababtiisii oo laa yafqahuuna alxaqa, xaqa aan fahmayn. Waxayse u fahmayn waa licadami tadaburihim, fiirfiirintooda la waayo, wayse fiirfiirinayn, saasay u fahmi waayeen. Laqad jaa'akum waaye oo waa khidaabun lilcarabi muwabiqun lahum, ayaka ayuu haydaarinayaa. Fa ina awsaafahu lmadkuurata, nabiga awsaaftiisa loo sheegi doono, taqtadii waxay keenaysaa xubahu in la jeclaado, walmusaaracata fi imtithaalihi, fartoomidiisa lagu degdego, watibaacahu maya watibaacihi, nabiga raacidiisa lagu degdego. Waxaa leeyahay famaa baalukum, xaalkiinu waa maxee? Waaya tabqaduunahu, xaalaad u caroonaysaan, watataqallafuuna canhu, aad ka gadaal maraysaan. Laqad wallaahi jaa'akum rasuulun, rasuul baa idin yimaaday oo idin soo gaaray, rasuulkaasoo min anfusikum, nafafyaashiina xaggooda ka ahaaday, ay minkum, xaggiina ka ahaada wey, waayo carabi wey. Muxamadun, Muxamed baa inii soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, ama ayaa inii yimaada wey. Waaye laqad jaa'akum, waxaa inii soo gaaray, rasuulun baa inii soo gaaray, min anfusikum ka ahaaday, ay minkum xaggiina ka ahaaday, Muxamedun baa inii soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Marka minkum xaggiina uu ka ahada, laa min alcajami walaa min aljinni walaa min almalaki, waxaasoo dhan kama ahanin. Ama min anfasikum la yidhaahdo, wa quri'a min anfasikum ay min ashraafikum ka ahaada wey. Rasuulkaasoo min anfusikum, min ashraafikum, kuwiina sharafta leh ka ahaada wey. Rasuulkaasoo casiizun calayhi, korkiisa uu ku daran yahay, shadiidun calayhi, korkiisa uu ku daran yahay oo uu dhibahayo, maa canitum, adinka dhibaatooshadiinnii wey. Dhibaatooshadiinna ayaa dhibaysaba rasuulkaas wey. Dhibaatooshadiinna ayaa dhibaysaba wey. Ay canatukum, adinka dhibaatooshadiinna ay ku adag taha wey. Casiizun calayhi, korkiisa ay ku adag tahay, shadiidun calayhi, korkiisa ay ku daran tahay, maa canitum, adinka dhibaatooshadiinna, canatukum, adinka dhibaatooshadiinna, ay mashaqatukum, adinka dhibaatooshadiinna, iyo wa liqaa'ukum, adinka la kulmidiinna, almakruuha aad la kulantaan wey. Waxaas waa dhibaysaa wey. Dhib yar inay ini taabtaan waa dhibaysaa wey. Rasuulku intuu naxariis ka qabo wey. Rasuulkaasoo xariisun ku dadaalahaya calaykum calaa hidaayatikum, layna hanuunintiinna ku dadaalahayo wey. An tahtaduu, inaad hanuun qadataan ku dadaalahayo. Rasuulkaasoo ra'uufun u naxariis badan, shadiiduraxmati, naxariistiisu ay daran tahay, lilmu'miniina, mu'miniintana u naxariis badan wey. Rasuulkaasoo day raxiimun ee naxariis badan waaya, yuriidu lahum, mu'miniintaas alkhayra, khayr la doonahayo wey. Rasuulkaasoo ra'uufun turid badan, bilmumina, muminiinta u turid badan, addaa'iciina minhum, raxiimun u naxariisasho badan waayahay, u naxariisasho badan bilmumina, muminiinta, almudnibiina oo minhum, muminiinta ka mida wey. Saasaa loo kala celshanaya. Qaala Alxasanu bnu Lfadli wuxuu yidhi: lam yajmac illaahu liaxadin min ambiyaa'ihi, Ilaahay axad ambiyadiisa kamida uma kulmin ismayni, laba magac oo min asmaa'ihi tacaala, Ilahay magacyaashiisa ka mid a, ilaa linabiy, nabiga ma ahni sala allahu calayh wasalam, fasamaahu ra'uufan raxiiman buu ku magacaabo. Ilaahayna waa la yidhaaho ina allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Fain tawallow can iliimaani, rumayn hadday ka jeestaan, bika, adiga lagu rumeeyo, munaafiqiinta iyo kufaarta wey, oo weliba wanaasabuuka lilxarbi, dagaalna ay kuu ogaanba wey, faqul, waxaa tidhaahdaa: xasbiya, kaafigaygu, kaafiya, aniga kaafigaygu, allahu, ilaahi wey. Ilaahay baa i kaafinaya dheh, waxba igama qaadi kartaan. Ilaahay kaafigayga wuxuu hadda u noqday Hadda laa ilaaha, ilaah kala ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahane wey. Jumlatun xaaliyatun waa ku sheegahaya. Kaafigaygu waa Ilaahay. Laa ilaaha, ilaah kalena xaalo uusan jirin, ilaa huwa, asaga ma ahane wey. Oo xaalana waa tahay, cilana waa tahay. Calayhi, Ilaahay baan tawakaltu tala saartay, bihi, bilaahi, Ilaahay baan wahiqtu ku kalsoonaaday, laa bikayrihi, keyrkiis kuma aanan kalsoonaan wey. Wa huwa Ilaahayna rabbulcarshi, carshiga rabbigiisii weeye, alkursiyi, kursiga rabbigiisii wey, carshigii alcadiimi ee weynaa wey, carshiga weyn rabbigiisi wey. Waayahay, wuxuu leeyahayoo kursigaas lagu fasiray carshiga, waayahay, waa muctarad wey. Waxaa lagu ictiraaday biana alcarsha hayru lkursiyi wey, wa ana alkursiya asqaru min alcarshi, fakayfa yufasaru bihi? Saa loogu fasiraya ma fiicna la leeyahay. Carshiga asagaa kursiga ka weyn, laguma fasiri kara wey. Wakhasahu Ilaahay hu carshiga ayuu gooni yeelay bidikri, sheegiduu ku gooni yeela wey. Asagoo shay kasta rabbigiisii ah, carshiga rabbigiis waayaa la yidhi. Waxaa lagu gooni yeelay liannahu hadda carshigu acdamu lmakhluuqaati, makhluuqaadka midka ugu weyninka badan wey. Fadikruhu, sheegidiisa ayaa amdaxu lilbaari, baari amaanid badan wey. Waay, fi lmustadraki wuxuu ku wariyey can Ubay bni Kacbina wuxuu ka wariyey, qaala Ubay bnu Kacb inuu yidhi: aakhiru aayatin, ayad midda ugu dambaysay oo nasalad soo degtay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum weeye, ilaa aakhiri suurati laga gaaro wey. Marka aayaddaas aakhiru aayatin muraadu biljinsi wey, oo labadaas ayadood baa laga wadaa wey. Qowlkan marka odhanahaya labadaas ayadooda ugu dambaysa Qur-aan soo dega, haada alqowlu marjuuxun wey, waa laga raajaxayaa. Waraajixu ana aakhira aayati nazalat wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila Allaahi weeye, kamaa taqadama hunaaka wey. Suuratu Yuunus makiyatun wey. Ilaa fain kunta fii shakin ma ahane alaayatayni, iqra' ilaayatayni aqriw, aw ithalaata, ama saddexda ayadood aqriw. Oo saddexdaas, labadaas ayadood ama saddexdaas ayadood waa madaniyaad wey. Aw ma ahe ilaa, aw ma ahee wa minhum, ilaa wa minhum man yu'minu bihina ma ahane wey. Taasna ku dar. Qowl kale wuxuu leeyahay, waaya, ow ilaa wa minhum man yu'minu bihi ma ahane, oo ayaduna waa madaniyo wey. Al aayata, atima al aayata, ayadda dhammaystir wey, aayadda dhammaystir baa leeyahay. 100 iyo wa tiscu aayaatin, 9 aayadood wey, waa 109 aayadood. Aw maehe 100 iyo wa cashru aayaatin wey. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alif laam miim. Allahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bimuraadihi, muraadkiisa, bidaalika, xuruuftaas uga muraadahayo wey. Ilahay baa ku ogaal badan wey. Alif laam ra. Allahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bimuraadihi, muraadkiisa, bidaalika, xuruuftaas uga muraadahayo waay. Oo waa mutashaabih baa laleeyahay. Ilaahay baa cilmigiisa la gooni noqday wey, muraadkiisa isagaa yaqaano wey. Waqiila aayaatu suwari waayaa layidhi almutaqadimati calaa hadihi suwar waay. Meel kale way taasi. Tilka taas, ay haadihi alaayaatu, aayadahan oo kuwaana wey, almadkuuratu fii haadihi suurati lagu sheegahayo, suuraddan Suuratu Yuunus aayadaha lagu sheegahayo. Qolna waxay leeyihiin aayaatu suwari waayaha weeye almutaqadimatu calaa haadihi suurati ka hormareen wey. Tilka taas, ay haadihi alaayaatu, aayadahan oo kuwaana, aayaatulkitaabi, Qur-aankii, alqur'aani, Qur-aankii aayadihiisii wey. Walidaafatu, idaafada aayadaha la idaafay kitaabka loo idaafeeyey, bimacnaa min bay ahaata wey, aayaatun min alkitaab wey. Kitaabkii alxakiimi ee la sugay, almuxkami la sugay. Waxaa laga wadaa muxkamka, waxaa laga wadaa almumtanici min alfasaadi, fasaad ka reebtoonaa wey. Fayakuunu lmacnaa wuxuu noqonayaa laa tugayiruhu duhuuru, zamanyaashu Laa tuqayiruhu duhuuru, zamayaashu bedeli mahayaan. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaasa wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim. Waay, akaana linnaasi, liahli Maka wey, ahlu Maka ma waxaa u ahaada wey, istifhaamu inkaarin wey. Waljaaru iyo walmajruuruna waa linnaasidaase xaalun wey, min qowli baa laga xaalaynayaa cajaban ilaahay uu ku qowlo wey, binasbi la akhriya cajabanta waa lala kordhigahayaa, khabaru kaana wey. Wa birafci la akhriyana ismuhaa, haddii la godana waa isimkeedii wey. Walkhabaruna miya, wa huwa khabarkaasna ismuhaa, kanada isimkeedii weeye, cala ulaa qirada hore an awxaynaa weeye waaye ilaa rajulin minhum an andir innaas wey. Marka qirada hore haddii la maro oo la yidhaahdo cajaban waa khabarkii wey, an awxaynana waa isimkeedii, saan buu noqonayaa. Akaana ma waxa akaana ma wuxuu ahaaday an awxaynaa iixaa'unaa annaka waxyooshadeennii wey, oo isimkii hadda wuxuu noqonayaa an awxayna anta iyo waxay gashaa laga dhalaalinaya. Akaana ma wuxuu ahaaday an awxaynaa iixaa'unaa annaka waxyooshadeennii ma waxay ahaato wey ilaa rajulin aan u waxyoonnay oo minhum waayahaw Carabta ka mida wey, Muxamadin ilaa Muxamadin aan u waxyoonnay, Muxamed aan u waxyoonnay, an andir innaasa, anti mufasiratun wey, an andir innaasa ay andir innaasa dadka cabsigeli wey, khawif innaasa dadka cabsigeli, alkaafiriina cabsigeli, bilcadaabi ku cabsigeli wey. Wabashir aladiina aamanuu, kuwa Alla nabi rumeeyana waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum bianna lahum inay leeyihiin qadama sidqin, waayaha runtii horotabyadeedii inay leeyihiin wey, salafa sidqin, waayaha runtii horotabyadeedii inay leeyihiin wey, cinda rabbihimna ay ku leeyihiin wey, ay ajran ay leeyihiin xasanan wanaagsanna, bimaa qadamuuhu waxay hormariyeenna ay ku leeyihiin oo min alacmaali acmaashiina ah wey, acmaashii ah wey. Waayo saas inaan u waxyoonnay waxyigeennaasi ma wuxuu ahaaday cajaban yaab miyuu ahaaday linnaasi dadkiina xaal cajabkaasi u sugnaado wey. Akaana an awxaynaa, akaana iixaaunaa waxyooshadeenna ilaa rajulin minhum nin ayaka ka mid aan u waxyoonnay an andir innaasa iyo wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim inaan saa u waxyoonnay, waxyigaasi ma wuxuu ahaaday cajaban yaab miyuu ahaaday linnaasi dadkan xaal cajabkaasi u sugnaado. Waa ka ku dhahaya waljaaru walmajruuru xaalun min qowlihi cajaban wey, waaye binasbi khabaru kaana wey, warafci la akhriyana ismuhaawa oo kaanada isimkeedii buu noqonayaa, khabarkiina waxaa laga dhigaya markaas ana awxayna iixaa'ana markaas la leeyahay. Akaana cajabun yaab ma wuxuu ahaado cajabun yaab war ma wuxuu ahaado linnaasi dadkana xaal cajabkaasi uu ahaado, yaabkaasi ma wuxuu ahaaday an awxaynaa iixaa'anaa waxyooshadeenna miyaa yaab ahaado ilaa rajulin aanu waxyoonnay oo minhum dadka ka mida wey, Muxamadin ilaa Muxamadin aanu waxyoonnay an andir innaasa, antii mufasiratu wey, bimacnaa ay weye, an andir innaasa ay andir innaasa gaalada cabsigeli, khawif innaasa gaalada cabsigeli, alkaafiriina cabsigeli, bilcadaabi ku cabsigeli, wabashir aladiina kuwiina waxaad ugu bishaaraysaa aamanuu Allay nabi rumeeyeen bianna lahum inay leeyihiin qadama sidqin runtii horotabyadeed inay leeyihiin, salafa sidqin runtii horotabyadeed inay leeyihiin, cinda rabbihimna ay ku leeyihiin. Qadama sidqin marka maxaa laga wadaa? Ay ajran inay leeyihiin xasanan wanaagsan. Ajranta waxaa lagu fasiraya qadamka lagu fasiraya, xasanantana waxaa lagu fasiraya sidqiga lagu fasiraya, inay ajar wanaagsan leeyihiin bimaa qadamuuhu waxay horumariyeen sababtiisana ay ku leeyihiin oo min alacmaali acmaashii ah. Oo Carabta waxay samaysaa shayga markay rabta inay ammaanto sidqi bay u idaafaysaa. Marka qadama sidqintan hadda qadamkaa la rabaa oo acmaasha saalixada ah in la ammaanaa la rabaa, markaasaa sidqigaasaa loo idaafaynaya. Marka mu'miniinta waxaad ugu bishaaraysaa inay leeyihiin Ajar wanaag badan ay macnuhu marka noqonaya inay leeyihiin cinda rabbihim ay ku leeyihiin. Marka ma waxyigaasaa yaab noqday? Yaa waxyigaas sidaasa ma yaabuu noqda wey? Istifaamku waa inkaariyo. War laa yanbagii walaa yabliiqu lahum, ma u habboona mana u cuntamayo, an yatacajabuu in lala yaaban min irsaali hada rasuul. Waayahay, oo fa haadaa raddun calayhim ayaa kala radinaya, fii qowlihim baa lagu radinaya ay dhaheen alcajabu yaab wuxuu yahay ana allaaha ilaahay lam yajid ma helin miyaaw. Qowlkii dhaheen weeye alcajabu yaab wuxuu yahay ana allaha ilaahay lam yajid rasuulan inuusan helin oo yursiluhu ila naas dadka uu soo dirahayo ilaa yatiima Abi Daalibin ma ahane. Wahuwa min fardi xamaaqatihim, dabaalnimadooda xadgudubkeeda uu ka ahaaday, iyo wa qisari nadarihim, fiiradooda gaabnaashadeeda, calal umir ay fiirinahayaan alcaajilati degdegaysay, iyo wa jahlihim ayakaga jaahil noqoshadoodoo bixaqiiqati lwaxyi ay jaahil ka yihiin. Maca ana calayhi salaatu wasalaam lam yuqasir uusan ka gaabina lala qabo can cudamaa'ihim wey fiimaa yactabiruunahu ilaa fi lmaali ma ahane wey, maca ana khifata almaali alyaqu bixaalihi wey, wahuwa maa wuxuu leeyahay maa bisadadihi, walidaalika kaana aktaru lambiya calayhi salaam qablahu kadalika, xoola ma isa lahayn wey. Qaala alkaafiruuna waxay dhaheen, gaaladii waxay dhaheen, in haadaa maa haada alqur'aanu, qur-aankan oo kanihi ma ahaanin wey. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin alqur'aana ee qur-aankaa wey. Saas aan idhaahda wey. Waxay leeyihiin qur-aankaani ma ahan bay dhaheen wey. Almushtamila ee kulminaya calaa daalika, indaarkaas iyo tabshiirkaas kulminaya ma ahaanin. Waaye waxaan rabaa hoo ina haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka ah wey, innada tabtida ka dhig wey. Ina haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka ah almushtamila calaa daalika, indaarka iyo tabshiirka kulminaya, la sixrun waayay dheheen, mubiinun cad wey, bayinun cad wey, waa sixir caday dheheen wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnada la saaxirun, la saaxirun waayay dheheen. Marka walmushaaru ilayhi, markaas midka la ishaarayaahi annabiyu weye sala allahu calayh wasalam. Ina haadaa nebigan la saaxirun waa sixiroole, mubiinun sixirkiisu uu cad yahay dheheen wey. Ina rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati, wuxuu leeyahay ina rabbakum allaahu lama ajaaba tacaala, ilaahay markuu ka ajiibay can tacajubi lkufaari min alwaxyi ay la yaabeen iyo walbicthati wey, biqowlihi akaana naasi cajaban ilakh. Wa kaana jawaabun oo ahada mawquufan mid ku taagan calaa amrayni, alawalu calaa amrayni buu ku taagan yahay, mawquufan calaa amrayn waayahay. Alawalu midka koobaad an yakuuna lihada alcaalami ilaahun inuu ahaado qaadirun awooda naafid lxukmi, wathaanina an yataxaqaqa albacthu iyo walxashru waa inuu xaqiiqoobo xataa yaxsula athawaabu walciqaabu ha u xasileene almuratabaani cala alindaari watabshiiri laga ratibay waayahay. Xataa yaxsula athawaabu walciqaab ha xasileene labadaas almuratabaani cala alindaari walinshaari waltabshiiri laga ratibay. Ahbata alamra alawala biqowlihi ina rabbakum ilakh, walamra athaanina biqowlihi buu ku sugay ilayhi marjicukum. Ina rabbakum, war adinka rabbigiin wey, rabbigiin wey yaa oo cibaadada inka mutaystay, allaahu waa ilaahay wey waaye, waa midka magaciisa Allah la yidhaahdo wey, alladii kaasoo khalaqa samaawaati abuuray walarda abuuray. Ee midka Hubal la yidhaah iyo midka la yidhaahdo magacayaasha kale ma ahan wey. Fii sitati ayaamin maalmayaal uu lixana ku abuuray, lixdaas maalmoodoo min ayaami dunya adduunyada maalmaheedana ka ahaadeen wey, min ayaami dunyaa ka ahaadeen wey, ay fii qadrihaa lixda maalmood qadarkeeda ku abuuray, 6 maalmood qadarkeeda ku abuuray. Oo qadarkaas maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay liannahu haddaa shaniya lam yakun hama halkaa markii la abuurahayey samooyinka iyo ardada markii la abuurahayey halkaas ma ahan shamsun qorax ma ahan walaa qabanu dayacna ma ahanin wey. Haddee maalin haddaan qorax la arkinna yaa haddee maalin ma xasilaysaba wey. Maalinta waxaa lagu gartaa qoraxda wey. Markii waaye inta cadaanku uu joogana waa maalin, inta kalena waa habeen wey. Haddana marka qorax aysanba jooginba habeen maalin lama garan kara wey, maalin maba imaanaysaba wey. Marka qadarkeeda saasaa loo leeyahay. Walow shaa ilaahay hadduu dooni lahaa, ilaahay hadduu dooni lahaa samooyinka iyo ardada inuu abuuro yaa Hadduu wax yar inuu ku abuuro hadduu dooni lahaa, la khalaqahunna, waa abuuri lahay, fii lamxatin, ilbiriqsi buu ku abuuri lahaa. Walcuduulu, leexashada, canhu, can ilkhalqi, fii lamxatin, ilbiriqsi lagu abuuro laga leexshay, litacliimi khalqihi, Ilaahay khalqigiisa la baridiisu u sugnaaday, atathabuta, sugasho la barhayo. Makhluuqa markay arrimahooda qabsanahayaan inay tartiib tartiib u qabsadaan ayaa la barahayaa, ee Ilaahay ilbiriqsi buu ku abuuri karaa. Uma markaa ka bacdi istawaa Ilaahay cala alcarshi buu ku istiwooday wey. Istiwaa'an, istiwoosho ayuu istiwooday oo yaliiqu bihi, Ilaahay cunan mahayo wey. Waaya, macnaha sida oo hadda aniga kursigaan ugu fadhiyo horta ma ahan wey. Waaya, laakiin waa istiwo oo Ilaahay u cuntamahaya subxaanahu watacaala. Istawaa cala alcarshi cala alwajhi aladii canaahu oo u qasday, mutanazihan, munazahan can altamakuni walistiqraari, ayadoo laga nasahana wey. Waa kaas oo saas culimmada salafka ayaa qaba oo iska markii kowda hore ay awilaan oo waayahay xaadidka u ekaanahayo ay ka awilaan, kabacdi tafwiidinahayaan. Khalafkuna waaba tafwiidinayaan, waxay leeyihiin waxaa laga wadaa alistiilaa. Istawaa cala alcarshi buu Ilaahay ka qaalib noqday oo carshiga weyninka badan oo makhluuqa dhan u weyninka badan asagaa ku tasarufa wey. Waxii kale marka maxaad u malaynaysaa? Saasay leeyihiin. Yudabiru Ilaahay alamra ayuu maamulaa oo bayna alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhexdooda ahaaday, isagaa maamulow, isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya, isagaa mid u badsa risaqa, mid asagaa ku yareeya, mid asagaa dheereeya, mid asagaa gaabiya, mid cayiliya, asagaa caateeya. Waayahay, mid asagaa mu'min ka dhiga, mid asagaa gaal ka dhiga, mid asagaa caqli u yeela, mid asagaa caqli la'aan ka dhiga. Waa kaaw habeenkaya maalinta asagaa keena. Maamulka dhan Ilaahay asagaa sameeya. Yudabiru lamra, amarka ayuu Ilaahay maamulahayaa, bayna alkhalaa'iqina xaal amarkaas uu ahaado wey ayuu Ilaahay maamulahayaa. Ilaah kaloo shaqeeya ma jira laleeyahay. Maa min shafiicin, mintii zaa'idatu weeye. Maa min shafiicin, mid ergeynaya ma ahaanin oo yashfacu liaxadin, axad u ergeynaya, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa bacdigiis ma ahane wey. Wax shafeecahaya ma jiro ilaa Ilaahay inuu idna ma ahane wey. Radun wahaadaa kadi radun, radin weeye, liqowlin bala radinhayaa ay dhaheen ina alasnaama, asnaamtii, tashfacu lahum, inay u shafeecayso ay ku qowleen wey. Kaasaa la radinhayaa. Daalikum kiinaas alkhaaliqu ee samooyinka iyo ardada abuuray, almudabiru ee haddana khalaa'iqda maamulahaya, Allaahu Ilaahay weeye, rabbukum rabbigiinnii weeye. Waaye magaciisa Allah baa la yidhaahdaa, asagana ina abuura wey. Rabbukum waa kii ina abuura wey, khaaliqukum wey. Ee facbuduuhu, war kali yeela, waxiduuhu, kali yeela cibaadada asaga, hal cidna hala wadaajinina wey. Afalaa tadakkaruuna, war soo waansami maysaan? Waxaan laydiin sheegay war soo ku waansami maysaan? War ku waansan wey. Bidqaami taa baa la akhriyay, taadoo la shido, taadaasoo fil asli ahaatay fi daali lagu shido, tatadakkaruuna bay ahayd wey. Markaasaa taadii dambe daal baa loo bedelay, labadii daal baa laisku shido. Ilayhi Ilaahay intii ka tacaalaa koraaya ayaa marjicukum, laabadkiinu ahaaday, jamiican kuwa dhan xalaatiin wey. Kulligan Ilaah baad u laabanaysaan, mu'miniin iyo gaala waa. Wacad allaahu, waayahay, wacad allaahu, Ilaahay ayaa yaboohay, daalika rujuucaas ayaa Ilaahay yaboohay. Wacdallaahi, Ilaahay yaboohidiisu Ilaahay yaboohaw, yaboox dhab ah ayaa Ilaahay yaboohaw. Xaqan wa xaqa daalika, kaasina waa sugnaaday, xaqan sugnaan buu sugnaada wey. Arrintaasina waa arrin sugan wey. Ilaahay baa yaboohay, waana arrin sugan wey. Wacadda birujuuci ilayhi, wacadakum, Ilaahay wuxuu ina yaboohay, birujuuci ilayhi, Ilaahay loo laabanayo, wacdan yaboohid wey. Wa xaqa daalika alwacduna waa sugnaaday xaqan wey. Masdaraani weeye, wacdallaahi iyo xaqantu wey, oo mansuubaani bificli maa lagu nasbiyey almuqadari ee la qadarhayo. Inahu hadda Ilaahay wey, wuxuu hadda Ilaahay waxaa loogu laabanayaa inahu hadda Ilaahay bilkasri la akhriyo, istinaafan baa loo hoos dhigahayaa, waa mustanaf wey. Walfatxina waa la akhriyay annahu Calaa taqdiiri laamiya lagu fadxinaya. Waxaa Ilaahay loogu laabanayaa annahu liannahu hadda Ilaahay yabda'u lkhalqa, khalqiga asaga ayaa bilaabay. Bada'ahu, khalqiga ayuu bilaabay, bilinshaai, abuurid buu ku bilaabo wey. Waaya oo yabda'udaas waxa weeye waa maadiga mudaaricaas bimacna almaadi wey. Yabda'u lkhalqa ay bada'ahu bilinshaai, abuurid asagaa ku bilaabo wey. Waagii hore asagaa makhluuqan oo dhan bilaabo wey. Marka wax awal uu asagu bilaabay muu soo celi weynaya, tabti ka dhigi weynaya? Maya. Uma yuciiduhu, Ilaahay waa soo celinaya khalqigaas. Khalqigan macnaa makhluuq baa laga wadaa. Makhluuqaas Ilahay waa soo celinaya bilbacthi, soo saarid buu ku soo celinaya. Wuxuu u soo celinayaa, bacthi ugu soo celinayaa, liyajziya, sow Ilaahay u amaalmariyo, yuhiiba, Ilaahay sow u amaalmariyo, aladiina kuwii aamanuu, Alla iyo Nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan camal faleen, Ilaahay sow ugu amaalmariyo bilqisdi, cadaalo wey. Waaye cadaalad soo ugu amaalmariyo wey, oo camal iimaankoodii iyo camalkoodii saalixa wax u munaasab oo janno ah Ilaahay soo u siiyo. Gaaladiina waa kuwan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeenna lahum waxa uu ahaaday sharaabun, cabitaan oo min xamiimin, biyo kulul ah, maa'in min maa'in, biyo ah, maagaasoo baaliqin gaadhay nihaayata alxaraarati, kulaylka yoolkiisa gaara wey. Biyahaas baylaha bay leeyihiin. Wa cadaabuna waa leeyihiin aliimun mulimun ee xanuujinaya, bimaa kaanuu yakfuruuna, gaalnimadooda sababtiisay u leeyihiin, bisababi kufrihim bay u leeyihiin. Marka Ilaahay awoodiisa iyo bacigii iyo waayaha iyo xashrigii labadiiba la sheegayo. Kole haddana waxaa la gelaya Ilaahay awoodiisa iyo calaamooyinka tusinaya awooddiisa. Huwa Ilaahay alladii waa allihii jacala shamsa, qoraxda ka yeelay, diyaa'an daata diyaa'in, nuur mid u saaxiiba ka yeelay, nuurin, nuur mid u saaxiiba ka yeela wey. Waalqamara, dayaxana ka yeelay, nuuran daata nuurin, nuur mid u saaxiiba ka yeela wey, mid nuur le ka dhiga wey. Awooddaas Allahale wey. Oo waqadarahu, madkuurkii qadaray, waqadara qadaray, hu ay sayrahu, madkuurka socodkiisa qadaray waaye. Madkuurka oo shamsada iyo qamarka socodkiisa qadaray, min xaysu sayrihi, socodkiisa dhankiisana ka qadaray wey. Oo min xaysu sayrihi waxay tusinaysaa oo waayahay in oo mudaaf uu meesha uu ka qadaran yahay. Oo waqadarahu wuxuu leeyahayo shamsadii iyo qamarkii qadaray, macnaha socodkoodii qadaray. Qadara sayrahu, madkuurka socodkiisa qadaray, min xaysu sayrihi, socodkiisa dhankiisa ka qadara wey. Oo xaysuda mufrad waa loo idaafeeyaa, jumlo in loo idaafeeya ka fiican. Min xaysu sayruhu, socodkiisa, mawjuudun mid jooga ou yahay, dhankaas ka qadara wey. Manaazila fii manaazila, manaasilna ku qadaray, mansuubun cala darfiyati wey. Manaazila fii manaazila, manaasil ku qadaray socodkooda wey. Labadaba socodkooda qadarayo, manaazila fii manaazila ku qadara wey. Manaasilshaasoo 28, 28 ah, manzilan min manzilin oo manzil wey. 28 manzil socodkooda ku qadara wey. Waaya fii 28, 28na ugu qadaray, leylatan min leylatin oo habeen wey. 28kaasoo min kulli shahrin, bil kastana ka ahaadeen wey. Oo waxay ka soo baxayaan 28 mansil ayay ka soo baxayaan, waxayna 28da habeen bay mid kastaba mansil bay ka soo baxayaan. Wayastatiru leylatayni, laba habeenna waa qarsoomayaan, in kaana shahru 30 hadduu ahaado wey. Aw yowman bay 30 yowman aw leylatan, ama hal habeen bay qarsoonanayaan, in kaana shahrigu 29 hadduu yahay, yowman min yowmin ee maalmoodna wey. 28daas mansil marka waxaa lagu qaybinahayaa 12 burjo wey. Wahiya munqasimatun calaa 12 burjan, wahiya alxamlu walthawru waljawzaau walsardaanu walasadu walsumbulatu walmiisaanu walcaqrabu walqawsu waljadyu waldalwu walxuutu. Likulli burjin manzilaan, burji kasta laba manzil buu leeyahay, wa thuluthu manzilin wey. Waa kaas.
Wayanzilu lqamaru kula leylatin manzilan minha ila inqidaai 28. Labadaas habeenna waa qarsoomayaa, laa yubsaru walaa yuraw. Waay, litaclamuu cadada siniina. Waaya, Ilaahay marka waqadarahu, Ilaahay madkuurkaas buu qadaray, manaasila fii manaasila buu ku qadara oo qoraxda iyo dayaxa socodkoodu Ilaahay qadaray, manaasishaas 18-da buu ku qadara wey. Wuxuu ugu qadaray litaclamuu bidaalika, taqdiirkaas inaad ku ogaataan, cadada siniina, sanadyaasha tiradooda inaad ku ogaataan, wal xisaab, xisaabkan aad ku ogaataan. Waay, xisaabka cadadu siniin iyo xisaabka waa isla mide, waxaa lagu kala ogaanayaa, waayahay, taqdiirkaasa lagu ogaanayaa. Maa khalaqa Allaahu, Ilaahay ma abuurin, daalika almadkuura, midkaas la soo sheegay Ilaahay ma abuurin, ilaa bilxaqi. Waayahay, ilaa bilxaqi, xaq xaal uu ku maran yahay abuuriddaas maahane wey. Waaya, in la daliishado, awooddiisa loo daliishado ayuu Ilaahay u abuura wey. Laa cabathan, ciyaar uma abuurin. Tacaala, Ilaahay waa ka sare ahaada, can daalika, ciyaartaas wey. Waxaas Ilaahay waa ka sare ahaado. Waaya, yufasilu bilyaa la akhriya wanuun la akhriya, nufasilu, yufasilu, Ilaahay wuxuu caddaynaya, yubayinu, nufasilu waxaan caddaynaynaa, nubayinu waxaan caddaynaynaa, al aayaati, aayadahan caddaynaynaa, liqowmin baan u caddaynaynaa, yaclamuuna, yatadabbaruuna, ee fiirfiirinahayow. Aayadahan waxay waxa ku tarayaan dadka wax fiirfiirinahayow. Ko ina fi ikhtilaafi leyli, habeenka iyo wanahaari, maalinta iskhilaafkooda waxaa ku sugnaaday. Oo maxay isku khilaafayaan? Bidahaabi, tegid, iyo walmajii, imaansho ay isku khilaafayaan, midaa tegaya, midaa imaanaya. Waziyaadati, ziyaado, iyo wanuqsaani, nuqsaan isku khilaafayaan, midaa badanahaya, midaa haddana ayaa wuxuu leeyahayo, midaa ziyaadahaya, midaa yaraanhayo. Wamaa khalaqa Allaahu, wa fii maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray waxaa ku sugnaada wey, fi samaawaati, Ilaahay uu ku abuuray, oo min malaa'ikatin, malaa'igtii, wa shamsin, qoraxdii, wa qamarin, dayixii, wa nujuumin, xidigihii, wagayri daalika, kaas keyrkiisii ah waxaa samada lagu abuuray. Iyo wa fil ardi, dhulka Ilaahay wuxuu ku abuuray waxaa ku sugnaada wey. Oo maxay yihiin? Min xayawaanin, xayawaankii, jibaalin, burihii, bixaarin, badihii, wa anhaarin, webiyaashii, wa ashjaarin, geedihii, wagayriha, madkuuraadaas keyrkeedii ah. Waxaa ku sugan waxay samooy habeenkay maalinta iskhilaafkooda iyo waxa Ilaahay samooyinka uu ku abuuray waxaas, iyo waxa Ilaahay ardooyinka uu ku abuuray, ardada Ilaahay wuxuu ku abuuray waxaas, waxaa ku sugnaadeen la aayaatin, tusinyaal, dalaalaatin, tusinyaal, calaa qudratihi tacaala, Ilaahay awooddiisa la tusinayo, Ilaahay awooddiisa la tusinayo. Saasuu leeyahay. Liqowmin, qowm ayayna ugu sugan yihiin waxaasi. Liqowmin ayaa ayada ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yattaquunahu, Ilaahay ka baqahaya, oo fa yu'minuuna, markaa Ilaahay rumaynayo, ta kuwanse qaataan Ilaahay rumaynayo. Waaya, wuxuu leeyahayo khasahum, Ilaahay mu'miniintaasuu ku gooni yeelow. Khasahum, Ilaahay mutaqiinta ayuu Ilaahay gooni yeelow, bidikri, sheegiduu Ilaahay ku gooni yeelow, liqowmin yattaquuna buu yidhi. Waaye, wuxuu uu gooni yeelay liannahum hadda ayaku almuntaficuuna bihaa, ayadaha Ilaahay kuwa ku intifaacahaya weeye. Saas ayaa loo sheega laleeyahay. Ina aladiina, kuwa, laa yarjuuna liqaa'anaa, annaka la kulankeenna aan rajaynayn. Waaye, la kulankeenna kuwa aan rajaynayn, laa yatawaqacuunahu, la kulankaas wuxuu leeyahayo aan shinsanayn, bacthi ay nagula kulmaan, waa gaaladaas. Ina aladiina kuwa, waaye, dalaalaatin liqowmin yattaquun. Ina aladiina laa yarjuuna, ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa, waaye, annaka nala kulmideenna kuwa aan rajaynayn. Meel kale hayaame.
Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa, annaka nala kulmideenna mi kuwaan rajaynayn waaye, bilbacina nalkula kulmo wey, bacthi nalkula kulmo wey, aan rajaynayn wey. Oo wuxuu leeyahayo waraduu bilxayaatina wey, oo waraduu raalli ku noqdeen bilxayaati noloshay raalli ku noqdeen adduunya dhoweed wey, xayaatadan dhowna raalli ku noqdeen wey, adduunyada isaga raalli noqdeen badalal aakhirati aakhira bedelkeeda, aakhira dheg aan jalaq u siinin wey. Adduunya waxay ugu raalli noqdeen waa liinkaarihim ayaka inkiritaankoodo, ayaka inkiritaankoodo lahaa waaye aakhiradaba inkirahayaan wey. Adduunyo waxay ugu raalli noqdeen aakhira bedelkeeda, hadda aakhira dhamayba inkirsan yihiinba wey. Oo wuxuu leeyahay wadma'anuu xasileen wey, wadma'anuu xasileen bihaa ay ilayhaa adduunya u xasileen wey, sakanuu ilayhaa adduunya u xasileen wey, adduunya u xasileen wey waaye adduunyadaasay ku qanceen wey, aakhirana haba isaga tageenba wey. Iyo waladiina kuwa hum ayaku waayahay haafiluuna ka tegey can aayaatina aayadeenna ka tegey, dalaa'ila waxdaaniyatina, dalaa'ili waxdaaniyatina waxdaaniyadeenna wixii tusinahayay ka tegey, taarikuuna nadara fiira ka tegey, fiiha dalaa-ishaas la fiiriyana ka tegay wey. Oo waladiinadan iyo waladiinidii hore waa isla mid wey. Waladiina hum masduuqu haada almawsuul, mawsuulkan oo kale midkiisa lagu rumoobahayo huwa masduuqu aladii qablahu wey, kii ka horreeyey midkiisa lagu rumoobahayo wey. Waalcadfuna inamaa huwa litaqayuri sifaat wey. Sifooyinkaasna way leeyihiinoo adduunyo ay raalli ku noqdeen oo adduunyo u xasileen waa leeyihiin wey. Aayadaha Ilaahay inaysan fiirinayna waa leeyihiin. Ulaa'ika kuwaas maawaahum ayaka makaanu hoyadkoodu annaaru wey. Bimaa kaanuu yaksibuuna, bisababi maa kaanuu, bisababi kownihim ayaka ahaanshahooda sababtiisa ayaa ma'wahoodu naar ku noqda ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysanaya wey. Haddii la yidhaahdo kaanadu waxay leedahay masdar wey. Ama bimaa kaanuu yaksibuuna bisababi kasbihim shaqaysashadooda sababtooda ayaa ma'wahoodu naar ku noqday min ashirki walmacaasiina ay shaqaysteen wey. Ama bimaa kaanuu yagsibuuna waxay ahaayeen kuwa shaqaysanaya oo min ashirki walmacaasiina ah wey. Kuwaas waa kuwii xumaa wey, kuwii fiicnaa baa la gelaya. Ina aladiina kuwa aamanuu alla iyo nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyeen yahdiihim rabbuhum Rabbigood ayaa hanuuninaya. Yahdiihim rabbuhum Rabbigood wuxuu u hanuuninayaa. Yurshiduhum rabbuhum Rabbigood wuxuu u hanuuninayaa yaa ilaa ma'waahum wa maqcadihim wa huwa aljannatu. Meeshay ku hoyanayaan iyo meeshay fadhiisanayaan jannada ah baa Ilaahay u hanuuninaya. Wuxuu ugu hanuuninayaa biiimaanihim, bisababi iimaanihim iimaankooda sababtiisu ugu hanuuninayaa bihi Ilaahay ay rumeeyeen oo iimaanka sababtiisa wuxuu ugu hanuuninayaa bian yajcala lahum nuuran inuu u yeelo nuurkaasoo yahtaduuna bihi bisababi nuurka sababtiisa ay ku hanuun qaadanahayaan yowma alqiyaamati maanta qiyaamaha ay ku hanuun qaadanahayaan. Fa ina almu'mina idaa kharaja min qabri hadduu ka soo baxo yudii'u lahu camaluhu baa u ifahaya fii suuratin xasanatin fayaquulu lahu wuxuu leeyay man anta? Fayaquulu ana camaluka saalix fayaquudu ila jannati buu hogaaminaya. Waalkaafiruuna bididdi dalika falaa yazaalu bihi camaluhu xataa yudkhilahu ljannaara xataa yudkhilahu naar, naartuu ka gelinaya asnagu. Marka ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yahdiihim rabbuhum baa hanuuninahaya. Khabaru inuu noo ahaa wey, kuwa dambana akhbaartaas ka dhig wey. Tajrii waxaa soconaysa min taxtihim hoostooda alanhaar webiyaashii baa soconaysa wey, webiyaashii ayaa hoostooda soconaya. Fii jannaati naciimi jannaatu naciim bay ku sugnaadeen. Khabar saddexaad wey, jannaatu naciim bay ku sugnaadeen. Dacwaahum ayaka dalabkooda waaya waxa ay rabayaan ay dalbahayaan, dacwaahum ayaka dalabkooda fiiha jannada dhexdeedan ay ku dalbahayaan waxay rabaan wey. Dalabuhum dalbitaankooda limaakii ay dalbahayaan yashtahuuna ay jecel yihiin filjannatina ay ku dalbahayaan an yaquuluu inay yidhaahdaan weeye subxaanaka nusabbixu waxaan nasahaynaa subxaanaka nasanaantaada allahuma ilaahayow ee yaa Allahu allow. Oo afgaradka isku afgaranahayaan Khadamada jannada ka khidmaynaya iyo dadka mu'miniinta jannada jooga waa eragaas wey. Subxaanaka allaahumma bisay leeyihiin. Waaye waxay ka rabaan markaas waa yaqaaniin. Fa idaa waqtigaasba maa dalabuu waxay dalbeen bayna aydiihim hortooda ayuu ahaado wey, waaba u taagan yahay hortooda, xaadirun bayna aydiihim buuba xaadir yahaw. Wa taxiyatum ahlu jannada salaamtooda fii maa baynahum wixii dhexdooda ahaadana isku salaamahayaan, ay maa yuxayi bacduhum bacdan. Ya taxiyadaasoo fiihaa jannada dhexdeedana ahaatay salaamun weeye, salaamun ay salaamatun min kulli makruuhin laga nabadgalo calaykum korkiina ha ahaato wey. Waaye salaamun bis bay leeyihiin, salaamun waaye salaamun. Wa taxiyatum ahlu jannaha salaamtooda fii maa baynahum waxa dhexdooda ahaada ay isku salaamahayaan, wuxuu bacdigood bacdi ku salaamahaya ama malaa'igta ay ku salaamahayaan. Ya waaye salaamtaasoo fiiha jannada dhexdooda ahaatay salaamun weeye. Wa aakhiru dacwaahum ahlu jannaha wicidooda, wiciddaas aakhirkooda wey. Waaye wicidooda aakhirkeedii waa kuwii wax wacday oo cuntadii loo keenay, dacwadaas aakhirkeedu an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina weye. Anti mufasiratun weye, ey alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u ahaato weye, allihii rabbilcaalamiina caalamiyaasha rabbigooda ahaato wey. Wa aakhiru dacwaahum ay xiina faraaqi aklihim wey, markay cuntada dhammaystaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina saasay odhanahayaan. Waay allahu aclam, allahuma salli calaa.